Haddaad codkaaga aad ku cabiri weysid xuquuqda aad leedahay, haddee anigu ma dhahayo maalintaas waaba dhimatay, markaas kabacdi warba malihidba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale, saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan soo dhowaada. YouTube-kan ayaad mar walba barnaamijyadeeda kala socon kartaa. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, fadlan subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayn, horay aad iila joogtay, waa kaaga mahad celinayaa la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada aan baahiyo ee mar walba ka baxa YouTube-kan. Taariikhdu waa 13 bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya shacabkeedii bay u goodinaysaa, cabsi gelinaysaa, u hanjabaysaa. Waa wax lala yaab. Laamaha amniga gobolka Banaadir waxay shacabka caasimadda ku leeyihiin: haddaad jooji weydaan hadallada lidka ku ah dowladda, wallaahi waxaad ku noqonaysaan maalmihii qaraxyada, dhimashadii, tacsidii, dhaawicii, baroortii ayaad ku noqonaysaan haddaad jooji weydaan mucaarad aad mucaaradaysaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo nooma cadda xilligii Farmaajo dadkii qaraxyada geysan jiray in ay iyaga ahaayeen? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa warbixin qaybta caasimadda iyo cabsigelinta shacabka aan uga hadli doono. Dhalinyaro ayaa la xirxiray, lagu xirxiray caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waa bajaajley, gabar baa ku jirta. Gabadhii markii loo tegey oo la yidhi gabadhan maxay ku xiran tahay, waxaa la yidhi waxay cabirtay fikirkeeda. Waxa uu fikirkeeda lid ku yahay damaca iyo qorshaha dowladda maanta joogta. Yaa ka damiina inaysan hadli karin, aamusnaa doonto? Qofkii damiin ka ah ayaan rabnaa inaan duwaan gelin. Muqdisho uma ogolin qof xor ah oo hadli kara. Warkaas si fiican u dhuux. Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa, kuguna soo gudbin doonaa. Keliya Muqdisho ma aha, dadka Muqdisho keliya ku xirxiran ma aha. Dowladdu waxay cabsi gelinaysaa maamulada dadka ku nool sida Puntland iyo Jubbaland. Dhalinyaro Puntland ku nool ayaa la wacay. Waxaa la yidhi xildhibaanada idiin yimid haddaad weerari weydaan, weerar afka ah, wax alle iyo waxaad awoodaan, ogaada Puntland cunaqabateyn baa ku soo socoto, mar kale ayay dowladdu tilaab ka qaadaysaa. Waa cabsigelin shacabka reer Puntland. Si lamida waxaa lala xiriirayaa shacabka Jubbaland, gaar ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo, waa la cabsigelinaya. Handadaad iyo hanjabaad, cabsigelin shacab waa wejiga cusub ee 2026 dowladda maanta jirta. Muqdisho waa nabad, taasi shaki kama jiro, su'aalna kama taagno. Laakiin waxaa la yaab leh nabad aan cadaalad lahayn, nabad aanan hadda waa nabad baahiya oo dadku ay baahan yihiin, faa'iidadeeda maxaynu ku tilmaami karnaa? Qofka Muqdisho jooga ee nabadda haysta ee aan cadaalad haysan, qofka Muqdisho jooga ee baahan laakiin nabad haysta, maxay soo kordhinaysaa? Hooyadaabaa hortaada lagu jirdilaya, askari dowladda ka tirsanaa dhibaataynaya. Nabadda aad haysato faa'iidada ay leedahay ma ii sheegi kartaa? Walaashaabaa lagugu hor jeebadaynaya bilaa sharci darro, iyadoo loo haysto aragtidaada maxaad u cabirtay. Markaad ka daba tagto, saldhigga ugu tagtana, waxaa lagu leeyahay dowladnimaday halis ku tahay. Waa hooyada, waa walaasha, waa walaalka, haba yaraatee wax dooda kama keeni kartid. Ma ii sheegi kartaa faa'iidada nabaddu ay leedahay haddaadan cadaalad ku haysan oo aad ku dhex baahan tahay? Qofna looma aabba yeelo, oo xitaa ma dhihi karno dowladdu qabiil gaara ayay u aabba yeeshaa. Waxa dhiban waa Abgaal, waxa dhiban waa Habargidir, waxa dhiban waa Mursade. Cid la dhaafayo haba yaraatee ma jiro. Maxaa diidaya kacdoon shacab inuu dilaaco? Maxaa diidaya dadka Muqdisho in ay af iyo idin uga hor yimaadaan? Ma og tahay madaxweyne Xasan Sheekh xushmadiisu waa 60 cisho oo keliya. Wixii 60 cisho ka badan dadka Muqdisho ma xamili doonaan. Ma laga yaabaa muddo kordhin sanada in la aqbalo iyadoo dhibaatadan ay jirto, Soomaalina ay isku raacdo madaxweyne Xasan Sheekh inuu sii joogo muddo hal sana ama bilooyina? Dadka caasimadda waa bislaadeen. Dadka ku dhaqan gobollada kale ee dalkana waxay ku jiraan nolol aad u cakiran. Xitaa waxbarashadii waa la qabyaaladeeyey, iska daa noloshii kale. Dhibaatooyinka taagan ayay tani qayb ka tahay. Mucaarad haddaad tahay iyo haddaad muxaafad tahayba, nolosha dhabta ah ee dalka ka jirta ayaan bal wax ka dhihi doonaaye. Aragtidaada xor baad u tahay, qaybta hoose commentiska iigu soo qor, fikirkaagana waa soo dhoweynayaa.
Mar kastana waxaan ku celcelinayaa, aragtida dhabta ah iyo shacabka xorriyaddiisa waa lama taabtaan. Aan ku bilaabo barnaamijkayga. Haddaad ku cusub tahay YouTube-kana, fadlan subscribe iyo saar, ha iloobin. Madaxweyne Xasan Sheikh oo mucaarada ayaa hadda ka hor wuxuu meel fagaaraa ka yiri, bal hadalkaas si fiican u dhegeyso, muuqaalkiisana waxaan soo hoos dhigi doonaa dadka maanta u xabisan. War wuxuu yidhi, haddaadan fikirkaaga dhiiba karin, haddaadan afkaaga ka hadli karin, maxay tahay nolosha aad noosha? Wiil maba u qalantidba inaad noolaato. Haddiiba ma neefsan kartid, ma hadli kartid, hadal lid ku ah madaxda ma sheegi kartid haddiiba lagu leeyahay, nolosha aad ku nooshahay maxay tahay buu yidhi. Taasoo micnaheedu yahay dagaalama shacabo, la dagaalama dowladda hadalka idiin diiday. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Wallaahi kama gardarni, oo bilaahi kama been sheegayo, oo tallaahi kama been sheegayo. Shacabka la caburinayo wuxuu yidhi maa dagaalantaan. Wuxuu ku jeesjeesay madaxda shacabka caburinaysa, wuxuu ku tilmaamay kuwo aan kalsooni isku qabin. Maantana asaga ayaa istoogtay. Ka warrama. Waxaa iga su'aala, hadduu madaxweynuhu yidhi qofka hadalka idinku xidha inaad la dagaalantaan ayaa muhiima, waxaad la nooshahayba ma garanayo haddaadba hadli karin. Maanta waxay jawaab u tahay dadka Muqdisho lagu dhibaataynayo, dadka gobollada kale loogu goodinayo, jawaab qeexan bay u tahay, weliba reer Muqdisho. Bal madaxweynaha aan daawanno, kadib ayaan isku soo noqonaynaa. Waa waagow mucaaradka ahaa, hadda maaha. Laakiin waagaasi hadalka uu yiri iyo dhibaatada dowladdiisu ay hadda shacabka u geysanayso ayaan kaa rabaa bal inaad isku keento, kadibna muuqaalka wixii kaaga soo baxa aragtidaada qaybta hoose commentskaad kusoo qori doontaa.
Haddaad codkaaga aad ku cabbiri weysid xuquuqda aad leedahay, haddee anigu ma dhahayo maalintaas waaba dhimatay, markaas kabacdi warba malihidba. Qoryo ma sidanno, dhagxaan ma sidanno, wax ma jejebinayno, derbiye ma duminayno, laamiga cadaan maraynaa, meeshaan istaagaynaa, tabeellayaalaan wadanaa. Waxa oo dharkeenna aan guntannahay ka baxsanaan wadan waa tabeelle. Ninkaan war sugin waran ma sugin.
Bal ka warrama, shalay saasuu u hadlayay, maantana qofkii hadla oo Muqdisho joogu awoodo inuu soo qabto waa soo qabanaya, u fiirin maayo gabar ama wiil, xabsiga ku tuuraya. Shalana wuxuu dadka u sheegayay indhahaadaad ku aragtay, dhagahaagana waa ku dhegaysatay. Haddaadba aragtaan qof aanan u adkaysan karin hadal, waranna uma adkaysan karo. Meeshaas maxaa ka cad? Waa hadalka uu madaxweynuhu yiri. Madaxweyne Xasan Sheekh hadal hadduu u adkaysan waaye, haddaan kacno oon ka hor tagno, wallaahi uma adkaysan karin. Nin saa u jilicsan oo gabar bajaaj wadda, waa gabar dumar, fiiri, waa hooyo, waa walaal, hadal gabar u adkaysan waaye, haddaan isbiirsanno oon u istaagno oo aan iska dhicinno, miyuu noo adkaysan karaa? Adiga iga jawaab. Maanta hadduu awoodo adiga iyo anigaba wuuna soo xiri lahaa, hadalkeennu u adkaysan karin. Madaxweynaha inuu jabay, dowladdu inay fashilanto, waxaad ka dheehan kartaa gabar bajaaj wadda ayay hiifeen, xabsigana dhigeen. Nabad Muqdisho nabadaa ka jirtaa lagu yiri. Haye, nabadda ka jirta Muqdisho maxaa dhinacaya? Cadaalad darro, in lagu boobo oo lagu dhaco, jirdil, xabsi sharci darro ah. Ma ii sheegi kartaa nabaddaasi faa'iidada ay leedahay? Haddaanan cadaalad nabadda ku haysan, haddaan nabadda ku dhex baahanahay, haddaanan hadli karin oo dowladnimada layga xigo, haddii walaashay hortayda lagu jeebadaynayo, haddii maanta hooyaday hortayda hooyaday inta lagu dhibaateeyo waxay haysato lagu dhacayo, hadduu aabbahay ka ooyayo meediyaha, nabaddaasi faa'iidada aan ku qabo ma ii sheegi kartaa? Si fiican u dhegeysa hadalkayga. Muqdisho waxaa ka jira nabad bilaa cadaalada. Muqdisho waxaa ka jira nabad baahi ah. War gabadha bajaajka wadda maxay la ooyeysay? Baahi. Maxaa ku kalifay inay bajaaj waddo? Baahiyaa ku kaliftay. Baahida Muqdisho ka jirta oo dhalinyarada dalka in ay ku noolaadaan go'aansaday ayaa maalin walba waxaa la leeyahay nabadda, nabadda, nabadda. War nabaddu maxay faa'iido leedahay haddaadan cadaalad ku haysan? War nabadda aad sheegaysaan oo lagu soo celceliyo, Cabdullaahi Balwaano, nabadda caasimadda miyaadan u jeedin? Haddaanan cadaalad ku dhexaysan, haddii dowladnimada layga xigo, haddii si alla iyo sidii la doono laygula dhaqmayo, nabaddaasi faa'iidada aan ku qabo ma ii sheegi kartaa? Waa loo hanjabaya haddana shacabka. Haddaad Nabaddan aad hayso weydaan, wallaahi waa dhimanaysaa. Horta waa sax, qof kasta waa dhimanaya, qof kasta oo koomkan ku nool waa dhimanaya. Dhimashana Xasan Sheekh ma hayo, nololna Xasan Sheekh ma hayo, laakiin wayna lagu goodinayaa. Mataqaanaa kuwa shalayna qarxi jiray? Waxaa ka mid a Macalin Mahdi, waxaa ka mid a Mahad Maxamed Salaad, waxaa ka mid a laamaha amniga gobolka Banaadir. Waa kuwii shalay annagana qarxi jiray. Afkooday ku sheegeen. Haddaan kuu goodiyo, ku cabsi geliyo, ku yidhahdo waryaa, haddaad imucaarado qaraxyadii baa dhici doona, maxaa meeshaas ka cad? Xilligii Farmaajo dadkiina qarxi jiray inay iyaga ahaayeen. Bal dib u dhegayso, shalay Macalin Mahdi muxuu lahaa? Hadda waa shalay 12-kii bisha oo shalay ku beegnayd. Macalin Mahdi muxuu lahaa? Dhalinyarada qaylinaysa nabadii bay naceen, qaraxyay u baahan yihiin, qaraxyadii bay u xiiseen. Warma tacsidii baad u xiisteen? Fiiri, waagii Farmaajo uu joogay kuwana dhibay ee na qarxi jiray cid kale inaysan ahayn mayana noo caddayn. Dhalinyarada Muqdisho, wallahi waxaan jeclahay mar walba guushiina. Dad isku kalsoon oo shaqaysanaya oo dhulkooda inay ku noolaadaan jecel, ciiddooda ku nool, caasimaddii ay ku dhasheen ku nool, ayaa maanta waxaa laydinku qasbay in hortiina lagu jeebadeeyo dad idinka idin la mida. Nolosha aad haysataan ma ii sheegi kartaan? Nolol baahi ah oo cadaalad darro ah oo maanta hantidii aabbahaabaa hortaada waxaa ku qaadanaya nin adiga kula mid ah. Maxay tahay marka sababta aad uga aamusi kartaan? Ma dhici karto, suurtagalna maaha. Haddaad cadaalad iyo nabad wada haysataan, dhulku uu barwaaqo yahay oo dheragsan tihiin, xaq baad u leedihiin dowladda inaad garab istaagtaan. Laakiin haddaadan cadaalad haysan oo dowladnimadii lagaa xigo, oo qof adiga asaagaaga ah intuu kugu yimaado gurigii aad deganayd kule albaabka igaga bax, haddii kale ilaaluush, haddii maanta walaasha hortaada lagu jeebadaynayo oo aadan waxba ka dhigi karin. Gabadha la yidhahdo Sacdiya kama duwana gabdhaha Soomaaliyeed, laakiin maxaa loo beegsaday? Awoodaa loo sheegtay. Maxay sheegtay? Xaq. Xaqa inaad sheegtana Ilaahay subxaana wa tacaala baa ogol oo waa waajib. Reer Muqdisho, waxaan idin leeyahay, waxaa la gaaray waktigii aad ka jawaabi lahaydeen dulmigan. Waan ogahay dadka reer Muqdisho waxay sugayaan oo keliya u dulqaadanayaan, ilaa waa khasaareen. Haddaad khasaarto waxa weeye waa ka duwan tahay sidii hore. Maxamed Farmaajo ayay qalad ula dagaalameen, Xasan Sheikhay soo dhaweysteen, way khasaareen. Qof walba wuxuu sugayaa labada bilood, Abriil iyo May. Maxaa ka dhiman? Maalmo yar, maalmo yaraa ka dhiman. Maalinta ay dhammaato bisha barakaysanee Ramadaan, 5 ilaa iyo 6 maalmood baa ka dhiman. Maalintaa kadib dadku waxay kala dooranayaan laba arrimood. Ma waxaad rabtaa inaad cadaalad darro ku noolaataan? Ma waxaad rabtaa in guryihiinii la dhaco? Ma waxaad rabtaa inaad xabsiyada u gashaan cadaalad darro? Xasan Sheikhaa wax ka sheegta, fikir qaldan ayaad taageeri weyday. War fikir qaldan inaad taageerto waajib maba kuga ahba. Madaxweynuhu muxuu doonayaa inuu sii joogo? Ma hal sano ayaad u ogolaanaysaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Kadibna ma bajaajlaydii baa la ururinaya, markaasaa xabsiga lagu guraya? Ma cadaalad darro? Ma waxaan mar walba baahinaynaa haddaan warbaahinta nahay dad shacaba oo hantidii ay lahaayeen lagu haysto oo cadaalad lah oo booliiskii weerarayaan? Macalin Mahdi inaad sii daawataan diyaar muutii oo shalay ku anjabaya? Haddaad jooji weydaan, dhalinyaroy, hadallada lidka ku ah madaxweynaha, qaraxyadii baad u xiisteen iyo tacsidii aad diri jirteen. Alla ilahi, warkaas waa cadyahay. Haddii aanan indhaha la iska tirayn warka Macalin Mahdi iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda, warkooda waa cad yahay. Anaa ku qarxi jiray, anaa ku dhibaatay jiray, haddaadan i taageerin nabadda ma sii helaysaa. Ganacsato iyo waxgarad reer Muqdisho ah ayay la kulmeen xubno ka tirsan dowladda. War Xasan Sheekh taageera. Maxaan ku taageernaa? Waxaad ku taageeraysiin qaraxyadii baad ka raysateen. Haye, haddaad taageeri weydaan, wallaahi qaraxyadii baa loo noqonayaa. War markaad adigu balaayo noo ballaminayso, balaayada qofka wada soo adiga ma tihi? Yaa kuu sheegay in qaraxyo lagu noqonayo haddii Xasan Sheekh laga soo horjeesto? Yaa kuu sheegay? Calaashan adaad shalay dadka qarxi jiray. Bal maanta haddaad tiraahdo haddii Xasan Sheekh la mucaarado qaraxyaa dhacaya, micnaheedu muxuu yahay? Waad hubtaa, meel bay kuu yaallaan, bambooyinkiyaa kuu diyaarsan. Nabadda Muqdisho waagii Farmaajo waxaa dhibaato ku hayay kuwa maanta talada haya.
Haddii maanta aanu talada kula dagaalanno oo aan ka soo horjeesanno, berri waa isbedelayaan, cimaamadooyinkay qaadanayaan, qarxyaday bilaabayaan. Afkooday ku sheegeen maanta. Gobollada kale dhibaatada way la qabaan. Dhalinyarada Puntland waxaa lagu lahaa maalin dhoweyd, xildhibaanada annaga naga soo tegay oo Puntland yimid su'aalo dhagaha uga garaaca, ku kalifa in ay dareemaan culays dani ka hor imaada, haddii kale waxbarashana heli maysaan. Qofka aanan Xasan Gurgurto u niikin, qofka aanan Xamse Cabdi Barre, ninka marxuumka ee miskiinka ah, qofka aanan u niikin waxba kama helayo dowladda. Reer Jubbalandaa loo hanjabayaa, reer Puntlandaa loo hanjabayaa, reer Koonfur Galbeed baa loo hanjabayaa, reer Baydhabo ayaa lalahaa saacadihii ugu dambeeya haddii Lafta Gareen aad iska dhici weydaan, dowladda Soomaaliya go'aanay idinka qaadaneen, cunaqabateynaa la kordhin doonaa gobollada aan laga taageersanayn Xasan Sheekh. Qasab iyo xoog ayaa la rabaa in wax lagu xalliyo. Allow saalamunaha. Bal wixii soo kordha barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne, waagaad mucaaradka ahayd waxaa tiri ayaa maanta lagu leeyahay. Shalay waxaad adigu lahayd ayaa maanta lagu leeyahay. Shalay waxaad tiri haddaadan fikirkaaga dhiiba karin oo aadan runta sheegi karin, noloshaadu wax qiima ay leedahay malaha. Waxaad ku sheegtay madaxweynihii talada haye nin aan war u adkaysan karin waranna uma adkaysan karo. Maantana adigu waxaad u adkaysan weysay gabar Sacdiye la yidhaahdo oo bajaaj ku wada magaalada Muqdisho. Ma warankeenaad u adkaysan kartaa? Alowsaala muraha isha ku hay YouTube-kan iyo wixii soo kordhaa. Nabadgelyo.